Kugu doobinayaa magaca Harti adoo la siman. Arki maysa nin Harti mee kugula qaadanaya, sababtaa waa lagu yasayaa. Nacalad baa ku dhashay. Qof haddaa rabtid inaad Majeerteen kala hadashid, aniga ila hadal. Wiilka kaa xaajo qaatay ka ab ka ab ka ab ka ab waa aniga. Ilaa 20 awoowe aa ka tirsanaysid. Wiilka kaa xaajo qaatay waa aniga. Muxuu yidhi marka qolo ismaagta waa mareen habowdaaye? War waa Aadan Mahad wixii qoryaha kaa maroorsaday, Bardagaal maalintay kaa qabsadeen, maqal islaamkii maalintaas waxay kaa dhigeen maato caanale. Erayadan ku dhahayaa gabayo soo gareeday. Maalintaas waxaan kaa dhigay maato caanale. Waa kaa dhaansada, barqacad baan kaa dhaansada. Wariyaa, wariyaa, hadday Gaalkacyo soo noqoto, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto meel walba oo Habar Gidir dego, wariyaa, kaaga dhaansada. Meel walbana gabay baan kuugu xusayaa, meel walba gabay baan kuugu xusayaa. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Madal rag joogaan horta haddaad timaadid, ha oran wiil Majeerteenaa meeg la qaadanaya, sababtaa wallaahi bilaahi tallaahi waa ceebtaada. Adaa ku ceeboobay. Adaa waxaa ku noqonaysaa mataqaanaa laangaab, laangaab dhalay oo waxaa noqonaysaa bahdilan. Nacalad baa ku dhashay. Wiilkii muxuu yiri? Wiilkii Cayrna muxuu yiri marka? Talow geeri waa loo dhashaa inaan go'aa iyo garka xiiro guudkood tisca gabarnimaa iyo eg geel iguma fiicnee inaan gara dhaqdaa iyo gusko iyo xiniyaha inaan gooyaa iyo eg labada waran inaan gubaa iyo eg garam, muxuu yiri, garaamyo inaan xirto, guntiina inaan gashtaa iyo eg buu yiri. Goobtuu rag joogaba inaan garab maraa iyo eg gooda guska. Naclad baa ku dhashay. Ilaa anaa saa kuu gumeeyey oo maanta ku gaarsiiyey heerkaan. Guska haddaa iska goysid, rag hore imo. Marka aan meeshaa ka goysay guskaa geliya. Marka mid waxaan kaa gelinayaa madaxa hore u weyn welina. Nacalad baa ku dhashay. Warota taariikhda ay ka hadli kadhin maxay tahay? Taariikhda aniga ay sheegan kadhinna maxay tahay? Maxaa ii sheegan kadhaa? Maxaa igala hadli kadhaa? Awowgaan gumaystay baan kuleeyahay. Meeshaa ka soo fircantay farcankaagii baan gumaystay baan kuleeyahay. Marka abtirsato waxaa ku abtirsanaysaa maxaa kugu qoran? Salaad, joof, dhegjar, qoorta laba waran ku leh, lugta jaran. Waxa waa sumadihii awowiyada aan u geystay, waxa waa sumadahan kugu sameeyey. Waxaa ku abtirsanaysid joofkaay waa midaan joofka gooyey. Naclad baa ku dhashay. Waxaa u qabtaa magac caadiya, waa magac Majeerteen, waa magac anuu kuula baxay. Kuma kala garanayn foolxumadaada. Foolxumadaada maadaama aanan kala garanayn, maxaan kugu sameeyey marka? Magacyaan kugula baxa. Nacalad baa ku dhashay. Waxaa arkaysaa nin Habargidir ah, waa Habargidir, waa foolxumada keli ah ee qariirada Soomaaliya degta. Waa qofka u wada saaran. Markaasuu foolxumo qofku sheegaya, waa qofka u wada saaran. Markaasuu wuxuu rabaa hadduu madal yimaado, rag u yimaado, inuu dhaho sisibaar baa ta ah. War sisibaar waa dada anigu addoonsanayo sidaadoo kale ah. Hadday farcan yeesheen oo dad ku farcameen, isleyf isleyf buu guursadaa. Naclad baa ku dhashay. Haddii qof guursadeen, awowgaa baa guursaday. Adigu yaa taa? Let's talk about the reality, maanige. Adigu yaa taa? Qofkaa tahay ii sheeg. Ma waxaa tahay kuwii isleefyada isguursaday miyaa ku dhalay oo magacaa Sacad qaatay? Yaa tahay adigu? Ayeeyada yaa wey? Bal ayeeyadaa magaceeda noo sheeg. Magac sisibaar inay leedaa laga yaabaa. Nacalad baa ku dhashay. Addoontaydii oo addoon kale aan ku daray oo addoontii waxay ahaayeen iskugu kejidhay aniga. Markaan ragga addoontaa, dumarka addoontaa markaan keeno, rag dhimay, dumarka addoontaa markaan keeno, war awowyadaa baa guursanayey, awowyadaa baa ka dharayey. Nacalad baa ku dhashay. Adiga awowga baa dumarka addoonta haddaa u keenaan dhahayay guurso, nafee leedahay. Nacalad baa ku dhashay, guus bay rabtaa. Markaasi adigoo kaleoo foolxumo badan oo meel lagu raaco korku kuryaaday waxaa sheeganaysaa waa waxa weye waxaa sheeganaysaa Dir. Wiilashaa weya Isaaq waa wada wiilal Soomaalinimada laga dareemayo. Qoraxda markay ku dhacdo dhiigoodu furan yahay. Wariyaa, nacalad baa ku dhashay oo laga dareemayo inay Soomaali yihiin. Maxaa ku gubay adiga? Waxaa ku gubay ma dameerada raacaysida, mise waa dadkan kugu dhex daray, mise saan boon kaaga dhigay oo aan kuugu diiday inaad madal ka hadashid? War markaa meeg rabtid inaad qaadatid, dadkaa kale u babac dhig, la hadal dadkaa kale. Anigu waxaan ahaa iska daa Habargidire, war Abgaal baan kasoo dhaansadaa oo yidhi qaxa qaxbaa ka horreeyey. Sidii welina waxaan ula hadlay sida adigu idinku hadashaan. Maandhow qaxa qaxaa ka horreeyey, maandhow qaxa qaxaa ka horreeyey. Nacalad baa ku dhashay oo kasoo dhaansaday baan maalin barqacad. Wariya, magaalo aan sameeyaa Muqdisho ku taalla, ceelasha biyaha anaa sameeyey.
Anaa ceelasha biyaha sameeyey, sababta ada u qaxay, nacalad baa ku dhashay. Magaaladaadina haddaan kugu imid oo Cabdiqaasim saa iskaga saaray xilka baa noqday, wariya. 21 years wiil Daaroodu xukumayey day, 21 fucking years wiil Daarooda markuu xukumayey, wariya, 10 years ka bacdi waa kula taagnaa. Waxaan kulahaa anaa caaq ma jeerteen ma gabbado, dastuur baan kuu qorayaa. Haye Cabdullaahi, maxaan samaynaa? Haye Cabdullaahi, maxaan samaynaa? Wariyaa, markaasaan haddaan dastuur kuu soo qoray oo madaxweyne ka soo noqday oo ka soo taliyey oo qaxa qaxa ka horreeyey ku iri oo ceelasha biyaha maanta la yaqaano kuu sameeyey inaad degtaan Hawiye oo dhan. Hawiye anugu dee raggaa Abgaalina u gafa ma raba, raggaa siyaasad baan kala hadli karaa. Adiga laakiin waxaa kaala hadlaya waa addoonsi, nacalad baa ku dhashay. Siyaasaddaan raggaa kala hadli karaa, adigana addoonsi baan kala hadlaya. Qaxa qaxaa ka horreeya haddaa iri oo ceelasha biyaha u sameeyey bawriya galaba kaarahana ku dhigay oo maalin cad 700 oo wiil, wariyaa, waxaa loo aasayey. Xitaa qof qof haddii loo aasi waayey, xabaal wadareedaa loo sameeyey. Cagaf haddaan soo kaxeeyey oo dhulka saa u geliyey oo saa u qaaday ciidda, cagafta ciiddiyo dul saaran raggaagii saa ugu guray baan cagafta ciiddii saa ugu sii daayay. Hal dhagaxna kor saa uga taagan ari waa xabaal wadareedii, xabaal wadareedii galaba kaaraha. Nacalad baadii aabbahaaba dhashay. Markaasaa waxaa rabtaa wiil ma jeerteena inaad wax ula timaadid oo taariikh ula timaadid oo tiraahid saasaan ahaa oo tiraahid waxbaan ahay oo maanta sheegatid inaad wax ahayd. You can't, ma sheegan kadhid, sababtoo waxba ma tihid. Anaaba kuu sheegaya, gumaystii baa meesha jooga, ninkii ku gumaystay baa meesha jooga. Laba gumaysi baa soo madha. Mid Talyaani buu ahaa, Talyaanigana waxaa kaaga horreeyey wiil Majeerteen ah. Nacalad baa ku dhashay. Gumaysi baa ka baxday, gumaysi kalaa gashay. Yaa la gumaystay? Layma gumaysan aniga, dhulkayga lama gumaysaniyo. Maxaa kuu caddaynay? Gabayadii siidka kuu caddaynay. Waraa Majeerteenow dagaal soo galay, gabanadii Cismaan baan gaadahaya markuu leeyahay. Nacalabdaadii aabbahaaba dhashay. Wiil meel degano boqoro laandheeraayo baalka sare ah maantana Puntland laalaha. Maxaa tahay aduu maanta marka? Wariyaa, ma sideed tekniko ba afoorgarayn weydo, lacagtooda keeni weydo, wax ku noqon weydo? Wariyaa, wiilka labada dekedood leh waa wiil Majeerteeno caaq caaq dhalay ah. Gaalkacyo markaa jooga maxaan dhihi jiray? Anaa Cumar Maxamuud kasii reer maad caaq caaq dhalay oo ku dharfaynaya. Habargidir waa dharfeeya, habeenkuuma sheegaya. Habeenkiina markaan qayla mataqaanaa oo qaadka tufo, haddaan tago oo baraxlay tago, baan saa ugu kaleytiyaa. Nacalabdaadii aabbahaaba dhashay. Maxaa sheegan kadhaa? Cawraley, cawraley maxaa la dhahaa? Waxaan af Soomaali, Soomaali maaha de, waa cawraley, wax qaab daran. Wariyaa, dhulkayga maanta ku yaallaan. Awowgaa maanta haddaa u timaad, wariyaa, ma soo xusi kadhid, sababta sujuuddan xabad kaaga dhufanayaan. Calabda ku dhashay. Waa anig, waa dhulkaagii oo anigu aan kaa qaaday. Wariyaa, waa dhulkaagii anigu aan kaa qaado, maanta aan saa raba ka yeelayo, ku doobinayo oo sida aan jecelahay ugu baarqabaynayo. Adiguna waxba kama dhigi kadhid, wax aa sheegan kadhid oo maanta aaniga iila iman kadhid. Wiil Majeerteen anoo ah, wallaahi bilaahi tollaahi ma jidho. Muxuu yidhi marka wiilkiisa? Wiilkii Sacad muxuu yidhi? Nacallaa hooyada. Wiilkii Saleebaan baa ka wadaa. Muxuu yidhi? La dirira oo laaya cadowga, waa lala dagaalaya, haddii kale danta idinka dhigi. Dumar sidiisii ilma adeertiisu la hadlaya. Afarta dayaashee balandood kale u laaba. Dal ma haysano, waa ka nimid dooxadii Muduga. Dad ma haysano, waa ka nimid diracyadeenii. Majeerteen ayaa looga tegey iyo duulka reer maad. Waa gaba iyo labaad mahad ii haya. Majeerteen ayaa looga tegay iyo duulka reer maada buu yidhi. Haddabay dibindaabi downi dowladeede daranta idaacalahay ka daaqayaan, dibiradeedii dambarkay ku maaleen bandhidii dacalka weyneede. Dalka waa ku loolami jireen Habargidirya Majeerteena, qolo ay nuurdubato ma jiraan dabaaqtamine. Annaguna dugaag baa nahay buu leeyahay. Annaguna dugaag baa naho, daa'ifna la mooday dhalfada ma dhaana iyo yibraha faa iyo doonka yibirna waaba tahayba. Nacaladaadii aabbahaaba dhashay. Iyo kasoo askumay yibru waa adige. Yibir, yibir baa sheegtaa. Waryaa weeye yibir muxuu sheeganaya? Gurgaartoy waxaan la garanayn buu sheeganayaa. Waa ina adeerkaa, war ina adeerkaa weeye, ina adeerkaa dadkaa dul saari. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Annaguna dugaag baa noo daa'ifna, annaguna dugaag baa noo daa'ifna la moodiye, dhalfada ma dhaana iyo yibraha faayo doonka ah. Muxuu yidhi? Shisheeyaha ma daymoo ka dhaan mana dilaysaana damir raawiya sokeeyaha dili taqaani. Sababtoo ah saan maanta hubka iskugu dhiibay oo Sacadii Saleebaan ayagoo Al-Shabaab ka wada hadlaya ay isku laynayaan weye. Dambi raawiyaal sokeeyaha dili taqaaniina la dirira oo laaya, cadowga waa lala dagaalaya, haddii kale danta idinka dhigi. Dumar sidiisi iyo afartaa diyaashe balandood kale u laaba buu yidhi. Majeerteen ma gaarno annaga naga dixroona. Midaas waxaa daliil u ah.
Waa idin dareensiina dadkayaga, muxuu yidhi, dadkayaga midka ugu fiican ee la doortay oo sharaf iyo diracnimo lagu sheego goortii la doortay hoggaan dala ku siiyaan dirham iyo waxay siiyaan dolar lacageeda, dadkayaguna hunguri baa dilay iyo da'ka buuxiye maamul dowladeed iyo malaha kala dambeyntiisa, deked iyo garoomiyo malaha danaha gaarkaa. Ibnul qaxba maxaa sheegan kadhaa marka adeerkaa hadduu leeyahay dekado iyo garoomo iyo danaha gaarkaa malaha, adigu what the fuck are you gonna talk about? Maxaa igala hadli doontaa? Adeerkaabaaba saare inuusan waxba haysan, adeerkaabaaba xusaye, adigu maxaa sheegan doontaa? Aduu haddaa maxaa raggaa hadda meesha fadhiya, bal wax noo sheeg. Anigu waa ku gumaystaan ku yidhi oo adeeradaaba ciila oo wariyaha madaxtooyada Muqdisho ku taalla oo ninka ina adeerkaa uu degan yahay baan kugu maamulaya.
Waayahay Amarow, halkaasaad ii dhigaysaa. Waayahay, 14 baad ka soo qaaday. Waayahay, ma maqlaysaa Salaad Joofow?
Ma maqlaysaa ka daade Deeqow?
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, way maqlaysaa si toosa. Soo ii maqlaysaa?
Xabaddu afka waa ka Baxda niyo, waa ka baxda niyo.
Waayahay, waxaad ka qaadaysaa 35 markay saa ugu dhacda hore usii qaadaysaa adiguna 20-kaaga. Nin qolkaana follow garaya saxaabey, ninkaa u follow garaya qolka. Aad iyo aad baan ii salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin intii follow garaysay. Inta kale uniyo followga u taabta, laba laan dheera baa tihiin meesha ku kaftamaya. Aad baan ii salaamayaa saraakiisha faraha badan oo soo gasheen. 35 markay saa ugu dhacdo qaad, 55-na niyo waad ii dhigaysaa. Aad iyo aad 20 daqiiqaad sii deynaysaa Salaado.
Si toosa.
Waaya, noo qolkaa follow garaya, qolkaa follow garaya. Laandheerayaal, laandheerayaal, meel laandheerayaal ku kaftamaya laga garto halkaa ka sii daa.
Nacala nacaladii ku dhashay ku wareedhe. Qofku muxuu ahaa? Ma hilib buu cunaa? Waryaa, war rag baa meel ku qaadanaysaa meesha, ma hilib baa lagu cunaya? Nacala nacaladii ku dhashay ku yaalla, maxaa ii sheegata? Waa waxaasoo kale. Nacala nacaladii ku dhashay ku yaalla. Waryaa, qamri baa inta kasoo dheragtay baa waxaa leeyahay dad baa meeg la qaadanaya. Adeer, haddaba maanta ninkii ku dili jiray adduunkana kaa waday baa halkaas ku saaran. Nacaladii ku dhashay wase waa waxa halkaas fiiri, waa waxa halkaa intuu soo fadhiistay dhe caawa taan fiiri. Gabay waxaan arkaya asagoo soo qaadanaya Ogaadeen tiriyey oo ahaa warka badaha laga keenay ee beeshu ii warisay. War heedhe, nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaala, inaana waxa u malaysay aan anu waxba kala garanayn. Marka intaa gabay waxa weeye Ogaadeen inta soo qaadatay Habargir ku bedelaysa. Haddaba anaa adiga kuleh, nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaala. Maxaan leeyahay? Waxaan dhahay aniga gabay wani horta meegu markaasoo kale aniga xiisuu leeyahay moogta, waayo markaan arko ina gubeed dhalay oo Majeerteena, waxaa u malaysaaba inaan saaranahay waxa weeye doontii naxariista. Waxaan dhahay dhacda, waxaan dhahay dhacda gabay sideedaba anaa dhowri jiray abid. Waxaan tan iyo dhalashadeedii ayaan dhaxal u leeyahay Majeerteenka dhaansaday aya oo weli dhibaataysan, dharbaaxadaan la dhacay buu weli la dhitiqaya, dhafaraarka aan baday ayuu weli dhatiqayaa. Wuxuu yidhi dhafaraa, wuxuu yidhi dhafarada asagoo haysta oo weli dhibaataysan wakaa waa kaa la dheedhilay dhalfadii aan dhul suray. Wuxuu igana dhicin maysaan, anna waa iska dhabay. Haye Garxajisow, madinkaa iga dhicin doona maanta hadda? Majeerteen, Majeerteen adinka ma iga dhicinahay? Nacala waryaa, taariikhda iyo waxa weeye iyo dagaalka iyo meel walba iyo afkana waa kaga adkay. Waryaa, maalintii dagaal ay noqoto iyo maalintii waxa weeye adduun Majeerteen baa tahay, maxaa igala hadli kartaa? Waxaan arkay asagoo isku qaaday Habar Gidir badan. Waryaa, Habar Gidir, nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaala, kuma taqaano mana ku aragto aniga oo hafna soo.
37 baan kugu qabtay, 2 daqiiqaad qaaday. 38 baad kasii daynaysaa, soo ima maqlaysa Salaado hadda? Soo
Si toos, si toosaan kuu maqlayaa saaxib. Niyo dadkan maxay xaasidiintan nagu kala jaray baal.
Kolasha waxaa iga daaya dhede, kolasha iga daaya. Sii daa, sii daa Salaado, halkaa ka xambaar.
Si Toos nacala nacaladii ku dhashay ku yaal. Wuxuu yidhi dhul baan kaala hadlaya, dhul baan kuu sheegan. War maxaa ii sheegan kartaa? Waryaa, waryaa, anigu wallaahi oo bilaahi oo tollahi halkaas baa caawa waxa weeye kugu golaaftamaya, kugu waxa weeye kugu faanaya, wax alla waxaan adiga kaa haysto baan kuu sheegaya. Niyo eeyow eygu dhalay baa ku yidhi waa lagu soo qalday, waa lagu soo qalday. Hay, maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay de, waxaan leeyahay Ilaahay markaan ninka waxaan leeyahay micnaha micna male Majeerteen. Haddaan sii magoolsoo waxaan aqli meel xun baa laga gelsho, mana xishoodaan. Wuxuu yidhi marti iyo wuxuu yidhi mitid iyo dagaal uma kacaan maalin laysgalo.
Maati jilicsan iyo dumarka waa lagu mataalaa, moosanowga iyo oohintuna waa meheradoodii. Wuxuu madluun yahow, waxaan ahay haddaan uunka maqashiyo Xaaji Xasan ninkii kaa dilay. Dhegeysa waryaa, waryaa, anigu ragga aan kaa laayay, ragga aan madaxa ka gooyayba halkaa ka sheegana, nacala nacladii ku dhashay ku yaala. Waryaa, dhegeysa waryaa, madluun yahow, waxaan ahay haddaan uunka maqashiyo Xaaji Xasan ninkii midigta jaray mowtiyaan ahay. Waxaan ahay ninkii maalin dilay mudanahaagii. Haye, waxaan ahay ninkii Ibraahim Murux mariye gaaleefta. Ma garanaysaa raggaas? Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaala. Waryaa, Xaaji Xasan ma garanaysaa? Ibraahim Murux ma garanaysaa? Aawa raggaagii ninkii dilay? Soo aniga maaha waryaa? Waryaa, ma ilowday dooxadii Higlaale? Ma ilowda waryaa? Ma ilowday ina gumeediyo ina gumeed ku dhalay? Waryaa, waa lagu soo qalta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waa lagu soo qalta. Laakiinse nin iska kibray, wiilkii reehowle ee Sacad baa halkaa fadhiya caawa iskaga kaaraamsanaya, qamri baa kasoo dhegtay. War hadalka xataa kor baa loo qaadaa. Ina gumeediyo ina gumeed ku dhalay, maxaan ku yidhi? Majeerteenka waa lagu yaqaan dabacsanaantaas. Majeerteen durbay baqay dabada jeeshayna daadkaa xambaarsay midkii aan dabaal badan dooxada Higlaalaan ku jiray diracyadoodii. Naclaa nacladii ku dhashay ku yaalla. Waryaa, 300 oo nin markii aan kaa dilay ma ilowday? Haye, caawa waxa arkaya mid halka mid kusoo qortay gig gig uu kusoo qortay, waa sisibaar sisibaar dhal. Muxuu dhahay? Waxaan dhahay waxa bal fiiri, markaan aan ayaga sinjiyadooda ka hadlay, waxaan moogtaa sanka saambiga iyo afkaa saxanka amoodi sambuuqada sambaabiga iyo sararta Suudaanka. Haye, sancadaas adoo leh baa tiri siiri baan waryaa, adoo sisibaar sisibaan dharay oo waxa weeye sanqadu intaa ku leegt baa tiri siiri baan carab baan carab abow ma jeerteen carab weeye. Haye, yaa Soomaalida kaa saaray hadde? Waxaana sidaadaba addoon suuxsan baa tahay. Haye, ha isla siin sinjiga Soomaaliyeed, sinjibaar iyo sinjibaar ku dhala. Waryaa, ma aniga ma i garanaysa horta? Aniga ma i garanaysaa? Waa lagu soo qalday. Maxaan leeyahay? Maxaan leeyahay? War horta gabayadaan iskaga soconaya, anugu gabayadeedaan iga dhammaanayn. Maxaan leeyahay? Majeerteenka qaar baa hooda hebila ceebeed. Waxaa idhi mana heebiyaan, dagaal waa ka habartood, doofaarka ficilxumada waa kaga horreeya. Haye, anigu maalintaa inta ku qabtay aan 300 kaa dilay oo meydkaaga isdul saaray, ma ilowd? Ina gumeediyo ina gumeed ku dhalay. Wuxuu yidhi caawa waxaa arkay asoo halkaa intuu soo fariistay dhul baan sheega. Waryaa, baabuurta iyo waxa aa ku faanaysay, wallaahi oo bilaahi baqatina aniga iga baqaysid baa iisiisa. Waryaa, waryaa, marka aniga wax dhul iga difaacaysid, waryaa, 3 14 sano baa Galgala laga haysta, wiilal yaryar oo waxaa Galgala ka haysta, waryaa, oo Daacisha. Waryaa, anigu ninka shafka garaacda ah, shafka nacala nacladii ku dhashay ku yaalo, hub iyo dagaal iyo ciidan maalintay noqoto, wallaahi oo bilaahi keligiis inta halkaa istaaga shaf garaacda ah. Waryaa, waryaa, dhulka aan kaa haysto iyo inta aan kaa dilay, waryaa, halkaasaan kaaga sheegaya. Hal xabo maalin daqiiqad dhul iga qabsatay ma sheegi karta? Haye, wax aaw aaw gacna fala aaw dameeraala aaw sarjimaala aaw higlaala aaw aaw meesha la yidhaha bitaala nacala nacladii ku dhashay ku yaalo aaw. Waryaa, dhulkaaga xaggee ku dambeeyey? So anigu ma haysto, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Iska daa sacad kale, iska daayay wiilal indhuhu guduudan yihiin oo reer nibcalaa saas ugu dul saa ugu dul dhaantoonaya. Waryaa, adigu Cumar Maxamuud baa tahay. Maalintay dagaal noqoto baryaha sii jeesaa. Waryaa, baryaha intaasaa baryuhu ku leegihiin. Nacala nacladii ku dhashay ku yaal, adoo waxa weeye majeerteena inaa caawa inta soo fariisatee taariikh baan ka hadlay. Fiiri, haye, taariikh baan ka hadlayaabaa tiri. Waryaa, taariikhda ay gala hadlaysa waa maxay? Magaalada Gaalkacyaa kusoo celisay. Magaalada Gaalkacyana anaa dusha kaa saaran, Sacad isma saarnee, wiil reer Hiluula oo indho yaraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baadda kaa qaada baad. Waryaa, magaalada Gaalkacyo laba airport ba ku taal. Airportkayga magaalada Gaalkacyo halkaas u yaala, 13 suug baa dusha ka saaran. Saa muu eegin kartaa ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala kaagana maxaa maalinta iga qabato? Fiiri, Ilaahay waxa la caddayn caddayn. Waxa arkay mid meeshaan oo ka shee oo sawir been intuu soo qaatay dhahay nin sacadaha qayl. War anigu ma qayliyo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, gacanteedaan ku ciilbaxaa. Waryaa, fiiri, halkaas waxaan kaga daraa dowladda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya u dirsanaya cabasho. Waryaa, ninkaan ma tihi? Waryaa, ninkaan ma tahay? Ninkaan ma tahay?
Galmudug ay maanta ku dhawaaqeen inay fasaxeen howlihii garoomada Gaalkacyo. Shir jaraa'id oo uu maanta waxay dowlad goboleedka Galmudug ay maanta ku dhawaaqeen inay fasaxeen howlihii garoomada Gaalkacyo. Shir jaraa'id oo uu maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ku qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Janaax Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa waxa uu ku sheegay inay fasaxeen duulimaadyadii imaan jiray Gaalkacyo kadib markii codsi uga yimid madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Haye, haye, ina gumeediyo ina gumeed ku dhalo. Waryaa, makalaab hoos baa ka raadinaysa? Makalaab hoos baa xaquuq ka raadinaysa? Waryaa, waryaa, soo anigu maahi? Soo maahi? Waryaa, wiilkii kulahaa soo aniga maahi? Waryaa, war wiilkii inta kaa xira ayraboorada, kaa xira wadooyinka, kaa xira meel walba, kaa xira ku gumeeyey, soo aniga maaha? Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaala. Waryaa, ma adduunkaa maanta la bedelay? Waryaa, ma adduunkaa maanta inta la bedelay baa waxaa laga soo dhigay Majeertan cusub baa kalaab hoos soo galay? Waryaa, dagaalka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waryaa, dagaalka maalintay noqoto waxaa kaga liidataa, waryaa.
Budada bahashil iyo badarka markii la shiido budada soo ma garan, budada oo kale ay tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii kabihii baan kugu dul socdaa. Waryaa, waryaa, aawo raggaaga? Xaaji Xasan xagee ku dambeeyey? Xagee ku dambeeyey? Islaan Yuusuf Ismaaciil xagee ku dambeeyey? Waryaa, anugu gabayo baa halkaa kaaga sheegaynaya. Waryaa, markaan ku leeyahay, waryaa, haddii jira fiiri, nin reer qalaf u ah, nin reer qalaf ah oo waxa weeye la oran jiray Ismaaciil Yuusuf Xasan Qalaf baa la oran jiray. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaala. Markaa inta soo qabtay aan kala soo baxay magaalada Gaalkacyo, aan xabsiga intaan dhigay 13 maalmood halkaa ku garaacaya, markii dambena aan iska da xabad iska tagay, aan madaxa ka gooyay. Xagee ogey? Soo adiga qeela dhaanta ku dhiftay. Hay, maxaan dhahay? Waxaan dhahay adaa jabay si reer Jarmalaaba jabaankii jasiiraha dadkii nii fadhiyaa jir iska naare jaamic ma jeerteen. Haddii jaahilnimo dhaafto juqraafi kii dhigaadaan cidi jeclaanayna, haddii jannadiina xabsiga lagu jajabaayo, mar haddaad juuq oran kari hal jawaaba. Haye, ey dhalay wuxuu yidhi taariikh baa sheeganaya, dad baa ka hadlaya. Adeer, mas baa usoo gasha, mas galoolan baa usoo gasha, mas galoolan good laba afla oo ganaya waabada afrisnu god uga soo baxo, micida gaarsiiye galad eebba mooye inuu uga gargaaraso inuu go inuu laguma ogo goladu rigan. Haye, mas galoolan baa caawa saa u gash. Markaasaa adigoo qabri inta kasoo dhergay baa baa baa, war muxuu ii sheegta hadda? Maxaa ii sheegata? Maxaa ii sheegata waryaa? Maxaa ii sheegata waryaa? Anaa ku gumaysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saacaana ku gumaysta. Baabuurta iyo hubka aa sheegaysin baqatin aanay iga baqaysida, wallaahi ii siisaa ku. Waryaa, ma dhul Sacad baa tegi kartaa? Waryaa, ma dhul Habar Gidir baa ka hadli kartaa? Markaa Saleebaan iyo Cayr iyo waxa weeye iyo Saruur iyo Duduble afka la gelaysa inuu gumeed yaho, inuu gumeed ku dhal, xaggee kuga arkaan? War xaggee kuga arkaan? Hal jufo oo Saacad ka tirsan oo reerula iska celin weyday, maxay Habargiir ku ogta? Waryaa, anigu Habargiir markaana waxaan la xaajaystaa adduumada waaweyn baan la xaajaystaa. Adiga Majeerteenka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ii tahay maskiin maskiin dhalay ee halkaa iigu gumaysan baa tawre. Ay, maskiin maskiin dhalay oo anigu aan gumeeyey baa tawre. Waryaa, markaan ku leeyahay miyaa ilowda? Waryaa, markaan ku leeyahay, waryaa, dhegeyso, Majeerteen Ilaahay wuxuu ka dhigay malab sidiisii sidii miraha doocan ka baxa Muuse aadnigu nin walba wuxuu mihindisaa inuu magowsha. Haye, gabaygaasaa lagu tilmaamaya. Nacala nacaladii ku dhashay was. Fiiri wuxuu calaa, bal ninkaas wuu calaacalaya, dhegeyso. Wuxuu yidhi: Caliyow, minaha gabay haddaa mid iga weydiiso, wiiliyow madluum baan ahaa maalin eele intaasaa mugu leeyahay sidii goroyadii muu miliga daba maa si kala hay malinin adduunyada maraabaysan ee minigtay xiinta. Haye, nacala nacaladii ku dhashay gardarahaas mutaxan waa dagaal. Waxaan ka miisaa muruyooday xala miyaa milay caloosheed muskii layga soo galay miyay dhaxanay mawleysay goortaan wax milicsada miyaan cara madoobaad bidixdii midigtii miyaa meel walbaba aaday markabkaan ku tiirsaday miyaa meesha laga qaaday Maxamuud Saleebaan miyaa marada loo taagay? Wuxuu yidhi sidii wuxuu yidhi inaa lilaahi wa inaa ilaa. War waxaan in laygu cadaabaan ka cabsa Majeerteen. Ilaahay wuxuu ka dhigay malab sidiisii sida miraha dooxaan ka baxa Muusey aadligu nin walba wuxuu mihindisaa inuu magoosha agoo maankii laga qaaday meel kastaba joogta Maraykaanka naagaha qaba oo madaxa loo saaray ee mudanayaashii jeclaa muudka laga yeela. Allahu akbar. Wareede, wax halka ii fadhiya waa Cumar Qayune, waa ninkaan gumeeyey, waa ninkaan ka dhigay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ninkaan ka dhigay gam baa ka dhigay. Fiiri, dhacalaa dhacaladii ku dhashay ku yahay. Markaas wuxuu rabaa caawa intuu halkaas soo fariisto inuu faalo anu hadiday. Anigu waa ku aqaanaa daandaansiga, waa lagugu yaqaanaa inaad dadka waxa weye marka horeta dhagax tuurtid, markay xaaladdu xumaatana aadada si jees. Haye, adeerkay baa 100 sano hore ka gabyayoo lahaa dar allow dabaaciga naflaha loogu dawgalay. Waxaa jira dabeecado qariban duurku caanbaxay ninkii doonta laga soo rogay daydagay xeebta daanyeer sidiisii ninkii duurka laga keenay daasadii cayriga ninkii diifta laga reebay. Dhaclaa dhacladii ku dhashay ku yahay. Wuxuu yidhi ninkii dabada weynaa sidii ubad yaroo daalay. Wuxuu yidhi isku diridda iyo kala diridda iyo wax soofeynta, wuxuu yidhi dulmiga iyo xanta wadaya dacarta isgaari hal daqiiqa iguma qaateen dabargo'aysiyo dulqaad. Wuxuu yidhi ha yeeshee dulqaad saa'idaa daa inii qoray. Wuxuu yidhi wuxuu yidhi firna waxaan u leeyahay inaan dariska dhowro. Ay dhaclaa dhacladii ku dhashay ku yahay. War nin meesha waa iskaga baashaala, wallaahi oo bilaahi oo tale addoon addoon dhalay baa iisoo galay. Haye, wuxuu yidhi ninna deerka kuma haysan karo daalin geesale dawacadii hargaha soolato daashay baa tahay. Wuxuu yidhi doqontii fardaha raacday oo doobisaa tahay oo markii orodka dheer la isku dubay oo wuxuu yidhi haddana duulaanka haddana soo kufto daashay baa tahay. Nacalaa nacladde. Wuxuu yidhi hadba qoom daciifa aniga ii durbaantuba dibna uma adkaysaa markaan labada daan taabto. Markaa wuxuu yidhi dharbaaxada la dhacaa oo wuxuu yidhi oo labada daan taabto inay hor indhaha daadiyaan baa u dabeecad. Hay, waa Majeerteen. Nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaal. Maalintay dagaal noqoto oo waxa weeye xabadu dhacdo bay labada indhood hor ka sii daayaan. Baayay, war iisoo gurma.
Maalintii waxa weeye nabad tahana kalaab hooskii waxa ka dhaqdhaqlay dhaq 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 dhaq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddaan ku hor joogi lahaa, sidii waxa weeye day shimbirtu marka roob ku da'o baaluhu say ugu qoyaan oo madax u hoos gashato ba u hoos gashan lahaa. Waryaa, waryaa, aniga may garanaysaa? Ma i garanaysaa who I am? Nacala nacaladii ku dhashay ku yaal soo ninkii ku gumeeyey maayo. Waryaa, see ku keentay inaad inta kalaab hoos soo gashid aa ka hadashid? Yaa xaquuq kuu siiyey? Yaa xaquuq kuu siiyey? Nacala nacaladii ku dhashay ku yaal inaa kalaab hoos ka hadashid. Fiiri, Ilaahay baa kugu dhaariyey, wuxuu yidhi caawa dad baan dilay. Gabay waxaa arkaa asagoo soo qaaday. Waryaha, anigu ma Habar Giir baa la dhahaa, maanaa calacala. Wallaahi baana calaacalin oo bilaahi baana calaacalin. Hal nin oo aniga iga dhasho calacala ii keen. Marka calaacalaysid soo maaha. Waryaa, soo Cumar maa ninkii wax caalahay gabayga iisoo qaasile inaa xaniyaha jira iyo soo adiga maaha. Caawa oo dhan buu wax isku qaadaa Cayr iyo Saleebaan. War raggaan adiga ku aqooni maxaa afkula gelaysaa? Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaala. Ma Cayr baa is aragtaa? Ma Saleebaan baa is aragtaa? Waryaa, hal maalin baa Cayr is aragtay. Nimankii reer Qalaf waa kuwii ku calaacalay dhahay Cayrow, Cayrow, cududada aad leysay wuxuu yidhi Cayrow, cidda aad dishay cududada aad leysay, haddaan cududa Daarood la jin waa lagaa celin qaalmaha cududada waxaa laa reer Cigaal Qalaf. Allahu akbar. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Habar Gidirta kale markay dagaal noqoto saas inta noo fiirshaan bila sacdo doontiinaan adinkaa iskale ee saa rabtaan ka yeela. Waryaa, waa kaa xishooda, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inay.